Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartaanu jecelnahay hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa si rasmiya xilkii wasaaradda xanaanada xoolaha ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, iminkana ah wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa daafuray kulan lagu ansixinayo horumarinta manhajka waxbarashada Somaliland. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa tababar u furay isuduwayaasha wasaaradda tamarta iyo macdanta oo kor loogu qaadayo aqoonta mas-uuliyiintaas. Guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo xog waraysiya la yeeshay wasiirka dibudejinta Somaliland. Daawadeel, kuwaas waa qodobadayda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo iminkana ah wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo qaybo ka mid ah bulshada Somaliland. Warkan munaasabadda goobtay dhacday waxaa nooga qayb galay oo warkan noo diyaariyey Mustafe Ibraahim Saacadaale.
Munaasabaddan xil wareejinta way ka soo qayb galeen dhammaanba shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, aqoon-yahano, mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, safiiro iyo ganacsatada xoolaha ayaa ugu horeyn hadal halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Jacan Maxamed Odowa, uu ka warramay howlaha ballaadhan ee wasaaradda xanaanada xooluhu oo hayso qaranka, wuxuuna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Maxamed Faarax.
Waxyaalaha fara badan ee Ilaahi subxaana wa tacaala wasaaradda u suuro geliyey inay qabato ayaa aada u badan. Waxaa ka mid a masalan oo kale holding groundnadan socda oo uu haddii badankeed boosting siiyey, oo in badan haddii badankeed inay ka shaqeeyey, kormeero iyo kala duwanna uu ku tegey, hawl weynna uu ka qabtay. Oo waxyaalaha ugu muhiimsana waxaa ka mid ah maxaajir cusub oo la furay, ilaa hal maxjar oo ay imika ka dhoofeen ilaa 4 milyan xoolo ku dhow ay ka dhoofeen oo cusub oo la furay, slaughter houses Burco oo ka socda oo asagana dhowaan la furi doono, iyadoo oo la boostgareeyo oo hawsheedii la garanaysa si wanaagsan looga shaqeeyey. Inspectionka waxa weeye xoolaha marka la cunaayo ee la qalaayo waxay u baahan yihiin in caafimaadkooda la eego intaanay dadka soo gaadhin inay cunaan.
Intaa kadib waxaa isaguna munaasabaddan ka hadlay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda ay xoolaha nool u leeyihiin dhaqaalaheenna, wuxuuna sheegay maadaama xoolaha nool ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha bulshadeenna in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii loo horumarin lahaa calafkooda iyo caafimaadkoodaba. Wuxuuna kula dardaarmay shaqaalahii wasaaradda xanaanada xoolaha in wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mister Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, ay ula shaqeeyaan sidii ay isagu ula shaqeeyeen iyo si kasii wanaagsan.
Cabdilaahi, wasaaradda mashaariic badan baa intii aan joognay, inkastaanaan dhaqaaladii aan doonaynay himilada meeshaanu gaadhsiino anaan hayn, laakiin wax badan baa noo qabsoomay. Marka aan dhismayaasha caafimaadka ka imaado, neefka xoolihii dee qofku markuu buko, dadku bini aadamku inta uu jooga neefka xoolina uu joogaa. Somaliland inta dadku joogo neefka xoolihina wuu joogaa, laakiin qofku markuu xanuunsado wuu qaaliyaa, xodha waa dhakhtargeey ama cid igu yeedha ama dabiib igu yeedha hala daweeye. Neefka xoole ma hadlayo, waa in meesha uu joogo aada ugu tagtaa. Shaqaalaha halkaa soo fadhiya, anigoo siin habeendhex siin, anigoo lacag siin ayaan habeenkii diri jiray oo ay bixi jireen, ay bari iyo galbeed intaba tegi jireen. Waa shaqaalo diyaar u ah, aqoonna u leh Inay dalkooda u shaqeeyaan iyo dadkooda ay u shaqeeyaan, meel la gaadhsiiyaan. Dadka reer miyigii innakay nagu xisaabtamayaan, dadka reer miyigii innakay nagu xisaabtamayaan, caafimaadkooda, noloshooda, waxooda dhami innagay nagu xisaabtamayaan. Cabdilaahi, waxaan kuu soo dhaweynayaa shaqaalo furan, shaqaale heegan ku ah.
Intaa kadib waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wuxuuna ku dheeray sida ugu faraxsan yahay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey wasaaradda xanaanada xoolaha, wuxuuna ballan qaaday in uu ula shaqayn doono shaqaalaha wasaaradda sidii uu ula soo shaqeeyey wasaaradihii hore iyo si ka sii wanaagsanba.
Ragga iminka madaxu ku caddaaday meesha ee nin welibay leeyihi u turno waa iyaga. Waan ku khasbanahay, waa asxaabtayadii. Dhallinyarada kale ka dambaysayna waxaan u ballan qaadayaa dhakhtarka xanaanada xooluhu hadduu maanta yahay ka la higsadaa ka dadka ka xoolaha inuu noqon doono. Waxaan anigu idin leeyahay, siyaasaddii ay wasaaraddu ku shaqaynaysay wax aynu ku kordhino mooyaane waxba ka dhimi mayno.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa furay kulan lagu ansixinayo horumarinta manhajka waxbarashada Somaliland. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Kulankan ballaadhan oo ahaa qiimeyn iyo ansixin lagu sameynayo manhajka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana manhajka dugsiyada hoose dhexe, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay arday kala duwan oo ka socota ardayda wax ka barta dugsiyada hoose dhexe, maamulayaasha, xubno ka mid ah mas'uuliyiinta agaasimo waaxidada wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah mas'uuliyiinta iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaana muddada uu socdo lagu qiimeyn doonaa islamarkaasina lagu ansixin doonaa manhajka cusub ee ay yeelan doonaan dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee dalku. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo si rasmiya u daafuray kulankaasi. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in dib loo eego islamarkaasina marba marka ka dambeysa manhajka lagu sameeyo wax kabedel iyo qiimeyn ballaadhan. Xasan Embesi iyo Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay'adda African Educational Trust ayaa iyana ka warramay muddadii dheereed ee manhajkan ay kasoo wada shaqeynayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo aqoon-yahankii ka howlgalay.
Waxaynu ku jirnaa, markaad aragto halkan, maalmihii ugu dambeeyey ee lagu ansixin lahaa syllabuska iskuullada sekondariyada. Sida la sheegay, waxaad soo geliseen dadaal badan baad soo geliseen, muddo badan baad ka soo shaqaynayseen, halkan aad soo gaadhsiiseen. Waxaad markaa aad ugu faraxsanahay oo sheeko kala gelin, markaad adigu wax samaysato wuu ka baraka badan yahay waxa lagu soo sameeyey.
Sacaadatu wasiir, halkan waxaa fadhiya raggii soo diyaariyey manhajkan dugsiyada hoose dhexe, aqoon-yahanada oo ka kala socda jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Waxaa kaloo jooga halkan guddiga waalidiinta, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexea jooga, waxaa jooga macallimiin ka tirsan dugsiyada hoose dhexe.
Farxad bay inoo tahay dhammaanteenba inaynu saaka halkan isugu nimaadno oo aynu isu soo hordhigno wixii carruurteenna dugsiyada hoose dhexe u noqon lahaa mawduucyadii loo raaci lahaa waxbarashadooda ku salaysnaan lahayd, oo ujeeddadu tahay in la abuuro ilmo kolkuu intaa barto noloshiis nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca u maarayn karaa, ama mustaqbalka noloshiisu ay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku dambayn doonto.
Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa tababar u furay isuduwayaasha wasaaradda tamarta iyo macdanta, kaasoo kor loogu qaadayo aqoonta mas'uuliyiintaas. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Tababarkan ay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay u qabatay isuduwayaasha gobollada ee wasaaraddaasi macdanta, socon doonana muddo 3 cisho, ayaa ujeedadiisu waa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta isuduwayaasha loona dardargelin lahaa howlaha shaqo ee madaxdani ay mas'uulka uga yihiin wasaaraddaasi macdanta. Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, oo si rasmiya ugu furay tababarkaasi, ayaa uu sheegay in looga gol leeyahay kor u qaadista aqoonta isuduwayaasha, xoojinta iyo kamidho dhalinta shaqada ay wasaaradda macdanta iyo tamartu ay qaranka uga mas'uulka tahay.
Marka saddexdan casho waxaan idinku talagalnay in khubarada dowladda, maamulka dowladda, sida maalinka mataa laydinka dhaadhiciyo ama afkaar fiican ka qaadataan oo idiin sharxaan, Hadday xisaabaad noqoto, hadday administration noqoto, hadday shaqaalo noqoto, waxyaabo badan markaa idinkoo shaqadiinii fahansan maalinka maanta saddexda casho markay idiin dhammaato inaa halka ka baxdaan. Waxaa markaa jira oo aanu doonaynaa lafteeda in aanu idin howlgelino, si culus idin howlgelino oo saddexda qaybood aan idiin sheegay mas'uuliyad wasaaraddu mas'uul ka tahay in aa ka howlgashaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la doonayaa gobolkii aad joogtaan inaad si fiican mogta ula socotaan oo wixii activitiesa ka socda qaybta macaadin soo saarka ama baadhista ama dad meesha maraya, haddii aydan idinku aanay aydan ogeyn oo aanay iska kiin soo xaadirin markay gobolka yimaadaan, inaan shaqo ka qaban karin oo xafiiska yimaadaan. Wasaaradda marka la soo diro waana xafiiskiina yimaadaan oo ama idinku aad raacdaan ay ogaataan activitieska ay wadaan. Qofkii illegal ama sifa sharci darra meesha u marayana ama ogta dee muxuu ahaye actionska loo baahaya ka qaadataan. Waxaa ogtihiin in mas'uuliyadda wixii ku saabsan koronto la odhan jiray iminka ay mas'uuliyadda wasaaraddu si rasmiya uu madaxweyne ugu wareejiyey. Hawshaasina waxa weeye waa shaqo cusub oo soo kordhay, wasaaradda u soo kordhay, oo la doonaya inaad si gaara ula shaqaysaan sharaa'iga korontada daara ee magaalooyinka regionka mogta matashaan oo ay ka wada socotaan shaqadooda, yacni macaamiisha siday ugu shaqaynayaan, wixii ashkata ah, wixii macluum, wixii dhacdooyina ku saabsan sharaa'iga howlahooda inaad la socotaan. Waxaa kaloo jira qadiyadda batroolka, haddii ay inoo bilaabmaan oo insha Allah qaar mogta aagaga aa kala joogtaan qaarkood wax ka bilaabmaan, taa laftooda inaad qayb ka noqotaan oo maaragta wixii activities ee sidaal baadhisa yacni aad la socotaan oo sidaa sharaa'iga qolooyinka kale dee imanaya ay u imanayaan idinkuna aad la socotaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa isaguna kula dardaarmay isuduwayaashaasi inay aqoonta ay halkan ka bartaan muddada 3da cisho ee tababarkaasi uu socon doono ay ka muuqato shaqadooda. Guddoomiye hay'adda shaqaalaha dowladda oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey isuduwayaasha inay ka faa'iidaystaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ah, buu yidhi, khabiir ku xeel dheer arrimaha macdanta.
Waxaan ogahay Xuseen Cabdicaale in aqoon badan ole, weliba wax aad ku dhex jirtaan in la yidhaha macdantiiyo tamartii waxyaaba caynkaas oo aad bad xaggaa ugu ninkii oo aqoontii leh oo niga faa'iidaynayo, magaranaysaa. Siciidna waa lamid oo waa intaan aqaanay, waxaa nin aad aqoomaha iyo xule.
Mas'uul ku hadlayey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa isaguna waxa uu sheegay inay ka warhayn doonaan marka ay booqdaan gobollada.
Guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Roygel. Warkan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdi Almis.
Guddida joogtada ee golaha guurtida sumaanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo horumarinta Somaliland Cali Siciid Reegel. Markii uu wasiirku soo gaadhay xarunta golaha guurtida ayaa warbixin dheer waxa uu siiyey guddida joogtada ee golaha guurtida, waxaana ugu horreyn inuu ka warramay kaalinta wasaaradda dibudejintu ay ugu jirto horumarka dalka iyo qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay tahay wasaaradihii ugu horreeyey waddanka laga hirgeliyo tan iyo laga soo bilaabo 1991-kii. Howlaha qaranka ay u haysana ay ka mid tahay dib u dhiska, dib u habaynta, daryeelka qaxootiyada, daryeelka dadka barakaca iyo dib u habaynta dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Mudane Cali Siciid Reegel, wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, waxa uu sheegay intii wasaaraddani jirtay in la hirgeliyey mashaariic fara badan oo ay maalgelisay dowladda Jabaan, kuwaas oo aanu gobollada Somaliland ka dhisnay, ayuu yidhi, guryo gaadhaya ilaa 812 guri oo isugu jira guryo dhagaxa iyo kuwo noocyo kala duwan u dhisan.
Guryaha loo dhiso dadka danyarta, guryo aada u fara badan ayaa loo dhisay dadka danyartaa oo laga dhisay gobollada waaweyn ee Somaliland. Kuma jiraan gobollada yaryar iyo degmooyinka toonna kuma jiraan, weli lama gaadhin. Laakiin waxaa laga dhisay degmooyinka waaweyn sida Hargeysa caasimadiya, Boorama, Saaxil, Berbera, Togdheer, meesha la yidhaahdo Sool, Ascaanood. Guryahaasoo laba qaybood bay isugu jiraan: qaar waa jiingado, qaarna waxa weeyaan guryo dee bulukeed laga sameeyey ama dhagaxo kuweennan caadiga ah. Waxaa jirta Maroodi Jeex ee gobolka Hargeysa, Awdal iyo Togdheer, dad barakacyaala oo 415 qoysa ayaa iyagana waxaa loo sameeyey dubudejin. Wax la yidhahdo dubudejin marka la leeyahay waxa weeyaan dadkii soo barakacay ama abaartu ku dhacday ama beeruhu ka qallaleen ama xooluhu ka dhinteene magaalooyinka soo galay ayaa dib wax loogu celiyey degaamadoodii oo ama xoolo loogu iibiyey. Waxaas wax xoolahaas waxay doonaan noqdaan, adhi ha noqdaan, Geel ha noqdaan, lo iyo dameer ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaane, iyagana waxa weeye 415 qoys oo uu barakac ku dhacaya waxa lagu celiyey goobihii markii hore ay ka soo barakaceen. 1811 qoys oo ka barakacay gobolka Awdal sanadihii aynu soo dhaafno, iyagana 2015-kii iyo ilaa 2014-kiiba ayaa iyagana waxaa loo sameeyey wax la yidhahdo dhaqaale abuur.
Waxaana wasiirku mid mid uga jawaabay su-aalihii halka ay ku weydiiyeen xildhibaanada guddida golaha guurtida ee joogtada qaabilsan.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa furay kulan lagu horumarinayo islamarkaana lagaga hadlayo adkaynta iyo horumarinta nabadgelyada ay Somaliland ku taaba qaaday. Kulankaas oo ka furmay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Khadar Quulle ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyey.
Tababarkani oo ka furmay xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa iska kaashanaya Maxadka Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacad ku taala wadanka Talyaaniga oo la yidhaahdo Bisa. Kulankani oo ujeedadiisu hayd oo lagaga hadlayay kasoo qaybgalayaashana la barayay sidii nabadda loo horumarin lahaa. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, khuburo ka socotay wadanka Talyaaniga iyo arday kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Maxadka Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Master Naasir Maxamed Cali. Waxa aanu si qoto dheer u sharaxay tababarkan iyo faa'iidada u yeelan doono, isagoo sheegay inay iska kaashanayaan jaamacad ku taalla wadanka Talyaaniga. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa iftiimiyey kasoo qaybgalayaashana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada 5ta cisho ah ee uu tababarkani socdo.
Trainingkan waa training very aada important u ah oo ah lagu baranayo peace building. Koley Somaliland muddo dheer ayaynu kusoo jiray, inagu deganaanshiyo kusoo jiray, muddo dheerna dagaal baan kusoo jiray. Markaa qofku markay aada uu nabadda gartaa wax weeyaan markuu dagaal badan soo galo ayuu nabadda macnaheeda gartaa, waxay tahay meaningka, real meaning of the peace wuxuu gartaa marka uu dagaal badan muddo dheer kusoo jiray. Markaa waxaan jecelahay inaynu tusaalena u noqon doono dadka kale. Africa weli way ololeysaa, Africa weli waa ololeysaa, laakiin inaynu Africana tusaale u noqono.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Andrea Guti oo ka socday jaamacad ku taalla wadankaasi Talyaaniga ee Bisa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadashay Mrs Camila oo ka socotay kana mid a mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland iyo Soomaaliya ee wadanka Talyaaniga. Waxaanay ka hadleen tababarkani ay bixinayaan iyo faa'iidada u yeelan doono. Waxaa tababarkani furay gebagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya.
Tababarkani wuxuu la xidhiidhaa, sida mawduucyada aan ku arkayo, dib u dhiska nabadda iyo wixii la xidhiidha iyo sidii ay uga badbaadi lahaayeen dadka rayidka iyo dhibaatooyinka nabaddarrada ka imanaya iyo siday gacan uga geysan lahaayeenba fahamkeeda. Ujeeddadu waxa weeye, waxaa laynoo soo qaabeeyey inta aynu naqaanuun baa lasoo qaabeeyey. Inagu waan yar iibin kari weyne, intii baa lasoo iibgeeyey. Innaga nabad cid inoo sheegi mayso sida loo dhiso iyo arkaanteeda iyo afkaarteeda iyo sida dad loo heshiisiiyo iyo sida ummad baabaday dowlad loogu dhiso. Halkani waxayd meeshii tusaalaha u noqon lahayd, waana arrin jaamacadaha u taalla inay daraasad dheer ka sameeyaan oo qoto dheer oo aynu caalamka u iibgeyno aynu ka samayno. Waxay diinteennu inoo sheegaysaa alamnu waaliimaan. Amnigaa ka horreeya iimaanka. Miskiin tegi maysid haddaanay nabadi jirin, weysaysan maysid haddaanay nabadi jirin. Marka iimaanka nabadda kowka ah waajib baa inaga saaran, waana waajib diini weeyaan.
Tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 5 cisho ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdinuur, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta Jaamacadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo ay weheliyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa kulan ballaadhan oo loogu gogol xaadhayo bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto deegaanada gobolka Saaxil waxa ay la yeesheen madaxda dhaqanka gobolka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan magaalo xeebeedka Berbera nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xafiiska gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo saraakiil ka socota Komishinka Doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Saaxil, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa.
Ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabi doonta gobolka Saaxil. Sarkaal ka socday komishinka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hawshan ay ku qabteen magaalada Berbera iyo weliba kulankan ay la qaateen salaadiinta gobolka Saaxil ee fooda ku sahaysa gobolka Saaxil.
Waxaynu gobolkana si guud iyo si gaaraba ula dardaarmaynaa in ay diiwaangelinta ay ka qabsoonto, uguna qabsoonto sida ugu quruxda badan, ugu amniga badan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay diiwaangelinta codbixiyayaashu u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Iyadoo ay laba gobol hore uga soo dhacday, gobolkeenana uu diyaar u yahay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gobolka Saaxil inuu ismuujin doono, cududiisana muujin doono, bableeshinkiisana uu diiwaangelin doono, si ay markaa uu gobolku uu u noqdo mid adeegyada bulshada oo dhani mid uu hadhowta helo. Laakiin haddii bableeshinku hadhowta yaraado, cabashada ayaa badan doontaa. Marka adiga oo jooga beydkaagii, gurigaagii, haddii aad isdiiwaangelin weydo, adiga ayaan darro kugu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabmi doonta magaalada Berbera.
Uqaashii tihiin ama salaadiintii tihiin, waxaan naga codsanaya ama dheergaradkii tihiin, goobaha la iska diiwaangelinayo inaan amniga kala shaqayno booliiska, inaan amniga iska garab taagno. Hadhow toolo waxaa inaga hor iman doonta in la yidhahdo ninkaas hayr tuuluu ahaayo, ninkan waa meesha uqaasheeda. Inaan taa ka diyaar galowno. Taasi dadkeenna wax u dhimaysaa, gobolkeenna wax u dhimaysaa, cod bay naga luminaysaa. Taa inaan gacmaha iska.
Markii kulankaasi laga soo dareeray, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacaasi ayaa isaguna bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay ka qayb qaadato diiwaangelinta codbixiyayaasha. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahayna abuurtaynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa qolada komishinka ee inoo keentay qaabka diiwaangelinta aad inoogu sharxday. Hadday su'aal ahayd iyo hadday ahayd tusaale, hadday bannaan ahayd iyo hadday buur ahayd iyo hadday bacaad ahayd, waxay nooga qanciyeen. Waxaan fariinta u faraya dadweynaha aanan la joogin halkan. Waxaa lagu tartamaya waa mustaqbalka xildhibaanada aynu leenahay.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa gaadhi nooca loo yaqaano Noohada ku wareejiyey Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, isagoo sheegay inuu gaadhigaasi uu ku deeqay Jaamacadda Culumta Badda Berbera xafiiska gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka guddoomiyey gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad bay runtii noo dhiiri gelinaysaa in waxqabadkii ugu horreeyey muddadii iminkaan joogay in cabashada iyadii ku saabsanay xagga gaadiidka ay aad noo maqleen, nooguna wareejiyeen baahi aan u qabnay baabuurka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka degmada Berbera iyo dekadda ee kala qayb qaatay gaadhigaasi iyo sidii ugu caawin lahaa Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera oo iyadu bilaa gaadiid ahayd.
Jaamacadda Badda oo in badanba bilaa gaadiidkeegu ka fadhiistay inaan ku wareejiyo gaadhigaas oy jaamacaddu leedahay guddoomiyaha jaamacadda. Gaadhigan anugu kartidayda umaan ku ordee, laakiinse halbowlayaasha garab joogsaday waxaa weeye guddoomiyaha degmada Cabdishakuur iyo maareeyaha dekedda.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan stuudioga uu ku leeyay magaalada Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda iyo iskudubareedka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiidaba, meel kastaa joogtaan waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.